Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Daney, ayaa xalay toole waxa uu ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol cajiib ah oo inta badan ay isku arkayaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kala fikirka duwan leh. Siciid ayaa kulankaasi waxa uu ku sheegay ama warbaahinta waxa uu la soo hor istaagay in markii ugu horreysay uu Soomaaliya ka hirgelinayo madal aragti wadaag ah oo u dhexaysa inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee kala fikirka duwan in ay kulmaan oo ay ka wada xaajoodaan mustaqbalka rasmiga ah ee Soomaaliya qaadayso. Siciid Cabdulaahi Deney ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku casuumay in uu isagu horwadeen ka noqdo ama uu gardaadiyo gogoshaasi is-afgarad ee inta badan udhexaysa siyaasiyiinta Soomaalida ee Soomaaliya xilalka kala duwan ka soo qabatay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deney kadib hadalkaasi waxaa isaguna dhankiisa warbaahinta ka soo jawaabay oo qoraal ku soo qoray Facebookiisa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey aragtida Siciid Cabdulaahi Deney ee ku aadan in la qabto gogol is-afgarad ah oo u dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliya ee kala aragtida duwan leh. Waxaan ku hayaa xogta rasmiga ah ee qoraalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo baahiyey baraha bulshada iyo nuxurka dhabta ah ee uu yahay. Farmaajo ayaa waxaa lagu xasuustaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mucaaradkiisa koowaad, isaga oo hore u sheegay intii uu xukunka Farmaajo joogay in hamiga ugu weyn ee Siciid Deni ahaan uu leeyahay ay tahay inuu filada dhaafiyo Farmaajo. Laakiinse Farmaajo ayaa u muuqda mid haatan ku qancay gogasha uu Siciid Cabdulaahi Deni dhigay, sheegayna inuu kasoo qaybgeli doono gogoshaasi uu Siciid Cabdulaahi Deni ku qabanayo Garowe. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Garowe inta badan waxaa isku arkay haldoorka siyaasadda ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya saameynta ku leh. Dhammaantoodna waxay halkaasi ku ballan qaadeen in laga shaqayn doono waxyaabo muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya oo hortobin wanaagsan u leh siyaasadda Soomaaliya. Laakiinse laguma guuleysan in xal rasmi ah la dhex dhigo labada hogaamiye ee ay fiintu dhex marayso ee Siciid Cabdulaahi Deney iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse waxaa war wanaagsan ah in uu Siciid Cabdulaahi Deney aqbalay in gogol siyaasadeed lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, halkaasina lagaga arrinsado mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka oo haatan u muuqda kuwo iyagu laysku mari waayo. Mas-uuliyiintii khudbadii caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni hadallada ka jeedinaysay dhammaantood waxa ay ku tiraabayeen kala aragti duwanaanta u dhaxaysa. Nin kasta waxa uu ka aaminsanyay dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu isagu furayo Soomaaliyana uu ka horleexinayo caqabadaha dastuurka ee siyaasadeeda Soomaaliya ay wajahayso. Waa macquul, muwaadin, in aad 100 sano maqlaysay ama 20 sano aad maqlaysay in ka badan in dastuurka Soomaaliya ay caqabadi ka taagan tahay, laakiinse ma isweydiisay caqabaddu waxay tahay? Yaase ku dhegan, yaase diidan in dastuurka Soomaaliya la furo oo laga wada hadlo? Inta badan dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Puntland oo isagu isu muujiya inuu wakiil ka yahay midnimada Soomaaliya ayaa sheegay inaan waxaan loo dhammaystirnayn aanay bulshada Soomaalidu ka arrinsan karin, taasi oo la sheegay inay waayayaan saameyn siyaasadeed ay leeyihiin haddii dastuurka Soomaaliya la furo oo qof kasta oo Soomaaliya waxa uu tabanayo lagala hadlo lagana qanciyo. Keli ah waxaa la ogyahay in dastuurka haatan jira ay reer Puntland u yaqaanaan in iyagu keligood leeyihiin, laakiin Soomaalida kale aanay xukun lahayn. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan Dowxa ayaa qoraalkan halkan idinka muuqda soo bandhigay, kaasi oo uu sheegay in haatan uu isagu qayb ka noqon doono kulanka wadatasheee ka dhici doona magaalada madaxa Soomaaliyeed ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaalida Garowe ku taala. Haddaba hadalkii uu Siciid Cabdulaahi Deni warbaahinta kula hadlay shalay toole gelinkii dambe waxa uu nuxurkiisu daarnaa sida tan.
Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo.
Uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortobinta u leh Soomaaliya. Insha Allah, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajeynayno guul oo aan u rajeynayno inay noogu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamistaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka.